Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku fashilmay wax ka qabashada waddooyin badan oo ay xireen biyo, sidoo kalena inta badan lagu qaado canshuurta ugu badan ee soo gasha maamulka gobolka Banaadir. Waddooyinka qaar ka mid a oon tagnay oo ka mid tahay waddada Daalo, sidoo kale waddadan Fintuuna Oktoobar iyo sidoo kale waddada Ceelqalow ayaa waxaa lagu arkayaa biyo badan oo yaalla. Waddooyinka qaar biyaha waxaa u dheer wasaq iyo qashin yaalla, taasi oo carunka amase karka ka soo baxaya dadku aysan u adeekaysan karin, sidoo kalena aysan suurtagal u ahayn dadka shacabka in ay maraan ama ku lugeeyaan. Qaar ka mid a gaadiidleyda iyo sidoo kale shacabka isticmaala waddooyinkan badan ee biyaha iyo sidoo kale qashinku uu xiray ayaan wax ka weydiinay dhibaatada ay ku qabaan.
Waddadan horta dhib aad weyn aan ku qabnaa dadka. Haddana waxaan nahay canshuurta bixiyo oo bil kasta laga qaado $15, qori caaridiis la isaga qaado. Haddana biyahaas aanan mari karin. Saacaddan la jooga ana hadda inaan ka kala wareegaan rabaa, biyagaas ma dhex geli karin, mootadeeda ma ogoli. Yacni waa mooto 4 saac inaad dhaqdid waaye, mootada waa kaa dile, biyihii way kaa dilaan. Qofkiina inaad dejisid oo lacagtaada kugu kala gooyo oo lacagtii lacag ka yar oo ku siiyo, adna dhibaa ku qabtaa, asna dhibuu ku qabaa inaad dejiso. Maamulka sharafta leh ee gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Biyahan waa waddooyinka halbowlaha noo aan marno, gaadiid yar walaa gaadiid weyn, waa ilihii dhaqaalaha dekadda. Gaariga ka soo baxo waa soo maraa, Bakaaro u socdo. Waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh inay codsigeena ka jawaabaan, waddadan sida quruxda ugu badan leh ay noo banneeyaan, biyahayna ka bixiyaan.
Meeshaan hadda lugahaasay igu lalaaban yihiin daacadiga. Biyahan waa biyo, xataa biyo roob uu keenay ma ahan, waa biyo oo bulaacado oo boosane oo booydooyin lagu keeno oo meesha lagu soo shubo. Maalinba motoor yaree shidaan oo macnaha dad qandaraas ka dhigto waa mar walba meesha u fadhiyo ku qayilaya. Mar walbana macnaha motoorkaas u shidayaan, biyo markay haaf yar baxaan haddana motoorkii way daminayaan. Shalay ilaa iyo maanta motoorkii wuu halaabay, zaa'id ay soo noqdeen meexii. Xaafadeena saan ku aadna waan la'nahay, saan magaalada usoo aadna waan la'nahay, dharkaan kusoo labisano waa naga nijaaso, waa nijaaso.
Dhibaato badanaa naga haysta xagga jidadka haddii la dhaho, waa ku dhibanahay. Waa mar waliba roob yimaado waxaan ku qasbanahay in meelaan marnaa weyno. Maalin kastaba waa canshuurta waa bixinaa, maadaama waddada xataa canshuurta aan bixina ay tahay. Dhibaatada jirta waxa waaye jidadka meesha canshuurihii laga qaadayo taawadaranta meesha go'an inta badan meelahaas waaye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in xataa haddii laamiyaasha xataa oo la habii karin ay noqoto in xataa booyada ay noo sameeyaan oo biyaha nooga qaadaan.
Magaalada Muqdisho ayaa inta badan xilliyada roobabku ay da'aan waxa ay dhibaatooyin waaweyn dadka shacabka iyo sidoo kale gaadiidleydu ay ku qabaan biyo inta badan waddooyinka muhiimka ah fadhiista, taasi oo mararka qaar ay suurtagal ah inay xirmaan waddooyin badan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.